Dadku way iska xamaasad badan yihin, laakiin inuu qabsoomo shirkaasoo taariikh horreeyey ee muddada la soo waday, maadaama guddoomiye guddida qabanqaabadu aanu is ag fadhino, taa waan ku raacsanay. Ta Ballimataan shirkaa marka laga yimaado in lagu dareero kii Ballimataanna uu ku xigo, sidaasaanu taladii ku dhammaysannay. Dadweynahana war hadallada rakhiiska ee dacaayadda ah iska daaya. Beesha ninkii wax u qabanaysa waa aragtaan, laakiin nimaan waxba u qabanayn oo meelahaanu digdigle dee looma baana. Dhibaatadu waxay ka taagan tahay nin digdigle ma garab inuu kugu dhufto mase wax talo u hayuu qaban karo. Dee inuu garabka ku jiro waa laga yaabaa, laakiin waxa talo oo meel u yaalla ma jirto. Waa inta xumaanta ka shaqaynaysa. Kuwaana waxaan leeyahay nin walba sadkiisa Ilaahay meel buu dhigay iyo qowlkiisa. Rashiid in badan buu u soo shaqeeyey beesha oo howlaheeda ka soo qayb qaatay. Aniguna waan ku waafaqsanahay, waanan ogolahay shaqadiisa inuu wato. Ragga yidhaahda waar kursigu kaa doonayaa, wa qaar aan Ilaahay caqliba gelin kuwaasi. Nin kursi u badheera maanta kursi mid ka wanaagsan buu taagan yahay oo Garxajis oo dhan iyo Somaliland oo dhan ayaa dee daba taagan.